WHO, hay-adda caafimaadka dunidu, waxay ka digtay in xanuunka coronavirus aanu dhammaanin. Madaxa xaaladaha degdega ah ee WHO ayaa sheegay inay adag tahay saadaalinta wakhtiga uu dhammaan karo xanuunku, isagoo ka digay inaanu dhammaanba. Doctor Mike Ryan ayaa sheegay in xataa haddii la helo tallaalka caabuqa COVID-19 ay adkaan doonto xakamaynta fiditaanka xanuunku. Wuxuu tibaaxay inay u baahan tahay dadaal adag. Ilaa 100 tallaal ayaa hadda la wadaa oo lagu rabo in dawo loogu helo COVID-19, balse taas micnaheedu ma aha in xanuunku uu tegayo, maadaama xanuunada qaar la helay tallaalkoodu ay ilaa hadda dunida ka jiraan. Caabuqa COVID-19 ayaa ilaa hadda in ka badan 300,000 oo qof ku dilay guud ahaan caalamka, halka 4.3 milyan oo qofna uu ku dhacay. Hay-adda WHO waxay mar kale ka digtay in xanuunkani uu kordhin karo dadka qaba xanuunada maskaxda ku dhaca, isagoo isku buuq iyo xanuuno kale u horseedi kara dadka ku dhaqan waddamada aan ahmiyad siinin daaweynta xanuunada maskaxda. Khadar Haybasaab TV.